Halkiisii inoogu sii soconayaa. Tartamaha ku xigaan u yeedhaya waa Xasan Cabdiraxmaan. Xasan Cabdiraxmaan, ku soo dhowow barnaamijka. Gobolkeed ka socotaa?
Waan ku dhowahay barnaamijka. Waxaan ka socdaa gobolka Maroodijeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa.
Maxaad ku tartamaysaa?
Waxaan ku tartamayaa maanso tahriiba. Toosiyow Allahayow, hamigayga toosi, na taakulay macbuudow, tahriibtaanna dabartee, tigtigtay dhallaankii, tabaalaha adduunkee, ninba tiirku oodee, tawsiyo walaaciyo naxdinaan tirmaynbaa warwargelisay taydii. Afartaasi waa tiif iyo tabasha aan qabo. Imisaa tahriibiyo ku taamay waxaan jirin, dabadeed turxaan iyo tiigsaday galbeedoo ku takoormay meeloo toloshadii dhulkiisiyo tacliintii wacnayd iyo tiriigii baxaayiyo.
Waa hagaag, waa hagaag, waad mahadsan tahay. Si wanaagsan baad u tidhi. Gabayo kale ma haysaa oo tartanka ku gaadhsiiya?
Waan hayaa, haa.
Mawaadiic aad ka gabaday maxaa ka mid ah?
Anu badanaa waxaan ka gabayaa aafooyinka ina ragaadiyey ee sida xun inoo dabagalay, sida tahriibta, qabyaaladda, qaadka iyo qaar kaloo badan.
Fariid, aniga xaggayga waa haa.
Anigana waa haa wey.
Anna waa haa.
Waad guulaysatay sida ay guddidu inoo sheegtay, waanaad socon kartaa. Waxaa inoogu xigaa Axmed Saalax Rooble. Ha ku soo dhowaado tartanka iyo barnaamijka hibada eebba qofka siiyey ee ugu talagalay telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay dhallinyaradiisa iyo waayeelkiisuba ku soo bandhigaan wixii hibe ah ee qofka ku duugan. Sidaa daawadayaal arkaysaana, dad badan oo waayeela ayaa ka soo qayb galay barnaamijka. Waxay la tahay inay hore uunu la'aayeen barnaamijkan oo kale ama meel lagu qabto. Ku soo dhawo barnaamijka.
Dhawaay.
Gobolkeed ka socotaa?
Bro.
Maxaad ku tartamaysaa?
Maanso. Waxaan ku tartamayaa maansida Dumin Caashiq. Dumin Caashiq weeye. Wuxuu yidhi dadweynuhu dowladaha horuu maray wuxuu doorkan farayaa dawo caashiq lagu dilo, dawo caashiq lagu dilo. Wuxuu yidhi dadweynuhu, misna yidhi dadweynuhu, dawo caashiq lagu dilo doorkan inaad samaysaan. Hubka kiisa daran ee darandooriga u dhaca door kastaba samaysee, dawo caashiq lagu dilo doorka inaad samaysaan. Dawo caashiq lagu dilo doorka inaad samaysaan. Misna yidhi dadweynuhu, misna yidhi dadweynuhu, dawa gaadhi mayse inba gaar ha loo dilo, inba gaar ha loo dilo. Dadka wuu ka badan yahay, dox kastuu ku nool yahay. Dibjirbaa nin daalano, dibjirbaa nin daalano, dibjirwaa nin daalano, dagaal looma tegayo, dawadaan la sugayaa, damrax baan ka dhigayaa.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Axmed Saalax, waad mahadsan tahay Axmed Saalax, waad mahadsan tahay. Intaasaa nagu filan.
Waad mahadsan tahay, maadaama aad jacaylkii xaynxayn u dishay oo dawo aad ku disho aad daydayday. Maya, maya, maya.
Anna waa maya.
Waa maya, codkaagu ma diirana, midhuhu ma adka, qaafiyaddu waa jaban tahay, waa maya.
Anna waa maya wey.
Baa loo batay doorka dambaanu khayrka u rajeynayno.
Markana waxaan u yeedhayaa kooxda Hidabila, hadday joogaan ha soo galaan. Waa tahay, ku soo dhowow barnaamijkan. Maxaad ku tartamaysaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu alay wasalam. Marka koowaad, wakhtigoo yar awgii, waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta, garsoorayaasha iyo TV-ga Somaliland National TV. Haddii aan gudagalo, kooxdaydu waa Hidabile. Waxaan ku tartamanaa laba heesood oo dhaqan, maxaa la idhaahdaa, ciyaarood oo dhaqana. Ta koowaad oo batara iyo tu kale oo seeliciya.
Halkeed ka socotaan?
Gobolka Hargeysa ayaanu ka soconnaa.
Bilaaba.
Hey hey, helala hoobala hoobeyoy, hey hoobey, dhaqankeennu waa hodaney, hey hoobey, waa dhismaa dadkoo idiley, hey hoobey, walaf dhabarta nolosheeney, hey hey hoobey, waan ku dhaadanaynayey, hey hey hoobey, qof kastoo dhankaa qaba oo, hey hey hoobey, dhinacaagu yuu dhiciney.
Haa, wax kale maad haysaan? Tu kale, tu kale.
Hooyo, hooyo, waad mahadsan tihiin. Waxa weeyaan ciyaartaad ciyaaraysa waa ciyaar Saylicida ka mid a, qaybo badan baa ka horeeya. Mid yaroo xagga dambe aad soo qabsateen. Ciyaartii horena waad kala dhacayseen, codku dhinac buu socday, sacabkuna dhinac buu socday. Insha Allah bismillaahi kariim, soo dadaala, caruur yaryar baa tihiin oo qurux badan, dareeskaad xilan tihiin waxa weeyaan okay. Anu waxaan leeyahay maya.
Anna markaan eego istunaata ku jirtay ciyaartii hore iyo halkaad sayliciga ka bilowdeen, waa dadaalaysaan, aad baad u fiicantiin. Xaqiiqada markaan idiin sheego, wax yar haddaad wakti isa siisaan ood sii wadaanna xidigahaad noqon doontiin, laakiin maanta maya.
Ciyaaro badan aynu daawanaynay baan anigu u malaynayaa inaynu ku soo qaadano hidiyo dhaqanka. Marka anigu dhinacayga haa baan odhan lahaa.
Anigana xaggayga waa haa.
Anigana xaggayga waa haa.
Waa tahay Hidabile, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Markaana tartamaha ku xiga waa Sadaam Maxamed Cali. Waa tahay Sadaam, ku soo dhawow barnaamijka. Gobolkeed ka socotaa?
Waxaan ka socdaa gobolka Maroodi Jeex.
Maxaad ku tartamaysaa?
Hees baan ku tartamayaa.
Waa tahay.
Heestan waxaa iska leh Xasan Aadan Samatar. Waxaa la idhahdaa Gudgude.
Sadaam, hadda ka hor halkan ma timid oo ma heestay?
May.
Waaye, ka soco.
Siduu yahay kudkudaro laydhiyo dabayl badan lalalalalala bannaan gel lahayniyo dhul gelgelina kaa helo, dhul gelgelina kaa helo, jacayl igu gadaanto intuu ganaf ka heeryaada gudkayga saare iburburiyey iburburiyey caashaqu geebuu gibishaygu xiray.
Waayahay, bas bas, okay, okay, okay.
Bes, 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 bes. Haa, haa, haa,
Anna waa haa.
Sadaam waa haa, Sadaam waa haa.
Dee haa waa lagu yidhi, laakiin mid baan kugu celinaya. Anigu horeynu inagu soo aragnay heesaad leedahay marka dambe imanayso la kaali masraxa ood adigu soo samaystood qaadayso.
Heesaad leedahay lakaale waa runtii ah.
Hahay.
Wax allaala wixii aad ku cod wanaagsantaad qaadi doontaa insha Allahu. Haa weeye.
Haye, aad waa mahadsantay.
Aad iyo aad buu Sadaam u mahadsan yahay. Waa tahay, waxaan markana u yeedhayaa Foosiye Maxamed Cali. Waa tahay Foosiye, ku soo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhowahay walaalo.
Maxaad kaga qayb galaysaa barnaamijka?
Waxaan kaga qayb gelayaa buraanbur.
Hal gobolkeed ka socotaa?
Sool.
Waxaan sugnaaba waa baraanburkiyo bilowdo.
Ay hobaley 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 haddaba, ay hobaley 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 haddaba, Maxamed madaxweyne milgahaaga waanu bogay, mas'uulkaad qaaday milgiisuu hirgalay, wadwadani dhababaatoon cidina waabinayn, dalkeennii wada burburan cidi daryeeli jirin, dadaal badanoo adiga daryeelu furay.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Si fiican baa luuqdaada iyo midhuhuba isku hagaagsan yihiin. Waa haa.
haa, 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 haa.
Deganaanta aad u leedahay iyo midhaha wanaagooda, wadaninimada, haa.
Waaye, waa haa anigana.
Haa baad wada haysataa.
Waad guulaysatay. Waa tahay, tartamaha ku xiga waa Ayaan Mawlid Ibraahim. Waa tahay daawadayaal, sida aad arkaysaan hortayda miis baa yaalla. Ayaan baa wax ku soo bandhigaysaa. Bal marka ugu horreysa Ayaan si aan weydiiyo gobolka ay ka socoto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ayaan Mawlid Ibraahim. Kolley laba gobol baan matalayaa, laakiin waxaanan ku tartamaya, waxaan ka socdaa gobolka Saaxil.
Magaalada Berbera.
Maxaad markaa ku tartamaysaa?
Waxaan ku tartamayaa xabad saloola ayaa waxaan dhex dhigayaa afar moobil. Kadib afartaa moobil saylan baan gelinayaa. Afartaa moobil baa lasoo garaacayaa. Xabaddaa saloola waxay noqonaysaa xabad salooloo la cuno dilaacda.
Aynu wada eegno.
Siga.
Haye.
Kadib muddaan ku shaqaynayey, 2007 baan bilaabay, 2 sanaan dhiganayey. Kadib waxaan sameeyey in anigu aan dib isu ixtiraaco. Dabeetana mobilkani side effectigi uu leeyahay iyo faa'iidaduu leeyahay labadaba waan eegay.
Haye.
Markaa side effectigi weeye kani oo madi hadda jeer waxaanu isticmaalnaa inaynu mobilada ama gacanta lagu jeebka lagu qaato ama jeebka sare noqoto ama jeebka hoose ha noqoto.
Ah.
Dabeetana side effectigu leeyahay bay ka turjumaysaa, waayo bahalkaa dhana dilaacinaya xabadda saloola inuu halis badan yahay, uu halis inaga nagu keenayo.
Wax kaloo aad adeegsiga layrtriga ku soo aad ka samaysay ma jiraan ama aan kan ahayn?
Waxaan ka sameeyey fish baan ka sameeyey, loox intaan qoray.
Ama aad ku hayso? Ya.
Beli xabad looxa ayaan fish ka dhex sameeyey, oo fishtan caaga ee suuqa laga soo iibsanayo ayaan ka maarmo, looxaasan ka sameeyey fish.
Ha. Very good.
Waayahay, okay. Intaas intaa ma noo intaa ma noo keeni kartaa markaa?
Markaa waa qoraal baa kaas.
Ma doorka dambe oo tartanka ma kusoo geli kartaa?
Insha Allah, insha Allah.
Waayahay, iska soo deg maalinta dambe. Intaasoo isku dhan baa lagaa rabaa. Halkaa horta ku sug, halkaa ku sug jawaabtana.
Sababtu waxa weeye halkaad hibada ka leedaanu raadinayna waxa weeye aqoonta adiga kugu jirta.
Okay,
Energyga kan ku jira ee ka soo hiidka ka soo baxaya ma laakiin se aad u heshay iyo waxaad ku samaysay baanu doonaya hibada tusto dadka. Sidan way ku yara suuro gelin laada. Marka in marka dambe wixii aad kale aad samaysay aad soo qaadaan rajeynayna aynu tusno dadka adoo soo kordhiya.
insha Allah. Koley insha Allah, koley intan oo keliya maayo, maasooyin baan kaga soo qayb geli doonaa insha Allah hadii Ilaah ka dhigo.
Ha, haddii ala waay inoogu
Okay,
Iska soo diyaari hadda waa haa kaalays markaa
joojiya.
thank you.
qolada kale.
Weli barnaamijkeennii hibada qofka Ilaahay siiyey ayaynu bartanka kaga jirnaa. Tartamaha ku xigeen markan u yeedhayaana waa Mustafe Cabdikariin Cumar. Mustafe, ku soo dhawow barnaamijkan hibada qofka Ilaahay uu siiyey uu ku soo bandhigayo.
Ku dhawaan, ku dhawahay.
Gobolkeed ka socotaa?
Awdal.
Magaalo madaxdiisa Boorama ayaan jeclahay.
Waramaha.
Waa tahay, maxaad kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka?
Sawd cod.
Cod aad hibo u heshay. Haye.
Maxaan dadka kaa dhawaystay, maxaan dhibta kaa ilaashay, maxaan qalbigaaga dhowray inaan qayrkaa ku dhaafsho, maxaan isu dhiirigeliyey anoo dhayalsada dantayda, maxaan taada ku dhameeyey. Haddii laysdhaami waayo wanaag lama kala dhexle, anoo dhexdhexaadinaya dhacdada maantiyo jacaylka dhagxumo ku quuri maaye dhigaa.
Bes, waad mahadsantay, thank you.
Anigu waxaan ku odhan lahaa marka masraxiyadaada la eego iyo codkaaga aad baad u fiican tahay, laakiin dadaal badan baad u baahan tahay.
Dadaal baad u baahan tahay, mustaqbalkana fanaan baad noqonaysaa. Soo dadaal.
Waxa weeyaan hooy, muuqaalka quruxda badan markaan eego iyo codkaaga macaan, haa baan ku leeyahay anugu.
Waa sax.
Aniga waa maya. Codkaaga xogaa yaroo waxaa ku jira yara distorto, marka soo dadaal doorka dambe.
Codkuna ka qof leeyahay adigu soo qaadata maayo, waa ka Ilaahay adiga ku abuurad ku heesto. Aniguna maya baan ku leeyahay.
Maya baa loo batay, waa soo degirta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa tahay tartamaha ku xiga Xasan Aadan Cumar. Ku soo dhowow barnaamijka hibada qofka Ilaahay siiyo uu ku soo bandhigayo. Gobolkeed ka socotaa marka ugu horreysa?
Waxaan ka socdaa gobolka Maroodijeex.
Maxaad barnaamijka kaga qayb qaadanaysaa?
Waxaan barnaamijka kaga qayb qaadanayaa riwaayada aan sameeyey oo la yidhaahdo Mardhoof. Waayahay, markaa isla markaana riwaayadda anaa sameeyey, anaa matalaya, qofkii dhoofaya aniga weeye, wixii oo dhan anaa isku soo wada koobaya, kulli anaan ahaa. Waayahay, berigii hore qurbaha maynaan tegi jirin, kadibna inankii qurbuhu joogaa, kadibna qurbaha shaqo kale lama qabto, weel baa la xalayaa, kadibna isagoo weel ka xalaya
Waxaanu ka garan doonaa riwaayadde. Maad bilaabay haddii la yidhaah.
Waay, hallow, haa hooyo, waan ku maqlayaa. Haa hooyo, in shaqo ma heshay? Haa, shaqo waan helay, xafiis baan ka shaqeeyaa. Hadda weel buu xalaya, laptop baan garaacayaa. Hooyo, waan imanayaa, sidaa daraaddeed lacag baan soo dirayaa. Waa inaad adhi qashaa, hablihii waa inaad usii sheegtaa, adiguna waa inaad bacweyne xidhataa, kayse bushaaro booqo, cadarradii iyo uunsigii noocii ugu udgoonaayoo dhan samee oo soo iibso.
Waad mahadsan tahay. Waayahay, riwaayadda yaa kula jilaya hadhow toole? Ilaa waxaa la rabaa waxaan dadkaan tusaynaa inay halkaad keento. Marka
Waa si wanaagsan.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Waxaan ugu talagalay imika.
Waad mahadsan tahay. Marka Insha Allahu, insha Allahu, kuwa dambe soo diyaarin doontaa.
Dadka inaan gadaal ka keeno.
Hadda aniga xaggayga waa maya.
Soo diyaar garow, xaggayga waa maya.
Xuseen Nuur. Xuseen, gobolkeed ka socota?
Waxaan ka socdaa magaalada Hargeysa.
Muxuu Ilaahay hibo ku siiyey?
Gabay iyo heesta.
Gabay iyo hees.
Aa.
Kaynu qaadanaa heesta iyo gabayga, kee jecesha inu qaadato mid ahaan?
Mid mid taad kuu taad jeceshay qaado.
Kee jeceshahay, ma heesta mise gabayga?
Waaye, haddaba waxaan kaga qayb gelayaa gabayga.
Haye, soco.
Hay,
Bilow, bilow.
Hada gabayga anigoo yar baan haari ku ahaaye, ha yeeshee ma tirin waayadaa howgii maansadee, balse ruux habeeyaa murtida waa u habeendhalade, iska soo hormaahiyo odhaah lagu hadaaqaaye, waa hibe Ilaahay baxshiya haybad gooniyahe, anna heerka gabay waanigii hoobal ku ahaaye, goortaan histariga u akhriyo waaye hadhi waaye, aan habeeya caawana tixday hibatay laabtaydu.
Bes, bes.
Muxuu ku saabsanyay gabow?
Gabaygu wuxuu ku saabsan yahu ka hadlayaa dhaqanka
Raaci inta dhexena, bal in dhexena taabo.
Inay dunidu haydhhaydh tahoo laga hayaamayo oo aanay halkeedii ahayn waa mid la hubaaye, haybadiiyo astaantay lahayd haatan laga waaye, ha yeeshee adduun sii socdoo hadura weeyaane, haldhig iyo wuxuunbaa ka hadha war iyo haynhayne, balaan heerka ay taagan tahay hab uga faalloodo.
Weli maad sheegin wax sheeg. Ararta ka daayo, meel dhexe taabto, halkii dulucdii.
Ma hagaagta dowlade haddaan loo hoggaansamine, haddii loo tartamo oo kursiga loo halgamo toyga, hadba kii ku guulaystay baan lala heshiinayne, habka talada iyo maamulkay ka hor yimaadaane, reer hebel wax muu siinin bay ku hindisoodaane, horumarinta guud iyo midnimo ka hadli maayaane, hadimiyo qabyaalay dadkani hana ku qaadeen.
Aniga nuxurkaa loo dhaadhacaa haa.
Aniga
Waa sax, waa sax.
Markaaba ku dhufatay ahayd.
Haa baan ku leeyahay, haa. Anigu haa baan ku leeyahay.
Aad baad mahadsanta.
Haa weeye.
Waayo, anna waa haa.
Waayahay, wuu gudbay. Xariir Cismaan Faarax. Waaya Xariir, gobolkeed ka socotaa?
Hargeysa.
Waa maxaad ku tartamaysaa?
Gabay.
Gabay, bilow.
Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoy. Waxaan gabaygii uga maarmayeen uga maraateeyey, migshin dhaca adduunyada waxaan ugu macnayn waayey, Dhallinyarada waa midhaadhintii dhaqanka maashaaye, ciddee baan kuma weeliya amaankii laga dhoofiye. Maansooyinkii Timacadiyo Maxamed Owxaashe ninba maadaduu sheegi jiray way ka madhan yiine, ciddeen dhaqankuma weeliya amaankii laga dhoofiye.
Gal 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 gabayga.
Waay, waad mahadsantay.
Manchester, Rolanda, Milan loo madix noqoye, madaxay u xirteen sidii naga madnuucnayde. Kooxa magacyo shaydaan la baxay maanta faraweyne, ciddeen dhaqa ciddeen gabay kuma weelaya amaankii laga dhoo.
Very good, very good. Bes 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 bes.
Waa dad meel fog laga maamo.
Aad baad u fiican tahay, waad yar noolayn un codka un baad yar noolayn doontaa. Anigu waxaan ku leeyahay haa haa.
Anna waa haa.
Waa nin aad aad xiisidii waxa haya gabayga, wallahi 100% waad istaaheshaa, haa baan ku leenahay.
Haa weeye, haa weeye gabadh.
Waayahay, sidaasuu ku gudbay Khaalid Xasan Cali. Khaalid, gobolkeed ka socotaa?
Gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag. Waayahay, Khaalid waxa uu ka socdaa gobolka Sanaag. Maxaa Ilaahay hibo kuu siiyey?
Sawt.
Cod.
Haa.
Markaa ma hees baad ku soo bandhigaysaa?
Haa.
Waayahay, Khaalid gobolka Sanaag buu ka socdaa, hees buuna codkiisa ku soo bandhigayaa. Bilow.
Aku aragtidaadii sow caashaq ima helin, misna cudur xanuun liyo sow ciilimuu badin, afacada la cunayo sow ceeshki kama goyn cabita.
Bes bes bes. Hore bay u qayb gashay. Maalintii hore waa timaa la yidhi. Haa, waa disqualified.
Qofkii ugu dambeeyey buu ahaa. Markaa waxaan siinayaa guddoomiyaha guddiga garsoorka Cabdillaahi Jaamac Cismaan Geeljire.
Maanta tartamayaashii halkaasay nagu dhammaadeen kulligood. Waxaa loo gudbi doonaa waa qaybtii dambe. Marka qaybtan la soo daayo, tartanka qaybtiisii hore ee dadka lagu kala reereebayey intaasay ku dhammaatay. Dadkii la siiyey kaadharka ee gudbay ee qaybta labaad u gudbay oo keliya ayuunbaa marka lala soo xidhiidho ay ka dhexaynaysaa tartanka dambe. Cid cusub oo ku soo biiraysaa ma jirto. Intaasunbuu ahaanayaa la kala reebayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, barnaamijkani intaasuu inoogu soo gebagaboobay. Inta aynu kankiisa dambe dib ugu kulmi doonana waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.